Xataa magacyo waxaa jira layguma caayiye maroo aanu bogay. Nin baa wuxuu uhi waa ila meerayso, war waa kula meeraysanaya. Ay i saaran tahay dulqaadka u badan iyo dhowridda badan oo marar badan marka la canaan la idhaaha waa fule, waxaa ma gaarayo, ummadda isagaa jabinaya. Ereyga nabadda ee halkudhagu yahay intii laga yidhi wax badan ku dari maayo, laakiin anoo magaca qaranka ku hadlaaya, qaran ahaan iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan iyo qof ahaan, waxaa inoo ballana dhibaato kastoo dhexdeeda ka timaada inaynu ku raadino, inaynu ku xallinno arrin nabad iyo wadahadal iyo isu tanaasul. Su-aasha aqoon-yahanka maanta qalin jabiye 600 iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa hargan la weydiinayaa waxa weeye, ma jiraan meelaha qaarkood oo ka wadahadalkeeda iyo taataabashadeeda laysu ogolyahay iyo qaarana laysu ogolayn baa jira. Waa marka koowaad, wixii diinta islaamku ina fartay ee Ilaahay uu layidhi ha yeelina, xataa qur-aanka waxaa lagu sheegay hadduu waalidkaabku yidhaahdo wax diinta ka baxsan yeel, inaad ka yeelin. Marka waxay naga reeban wadahadalka wax diintu reebtay oo diintu xaaraan ka dhigtay oo mamnuuc ah inaynaan inagu bedeli karin oo inaan xalaalayn karin. Waana dhibaatooyinka inoogu badan bay ka mid tahay arrintaas. Waa maxay? Ilaahay wuxuu yidhi nafta bini aadmiga diliddeedu waa idinka reebanto, waa xaaraan. Dantuna waxay igu jirtaa haddii qof la dilo in qaatilka loo dilo oo loo qisaaso. Ilaahay wuu ku sii daray oo wuxuu yidhi in laydin qisaaso dantiinna iyo nabaddiinna ku jirta. Marka waxaan leeyahay, haddii ay nagu badato qofka si fudud bini aadmiga u dilaya, halka quraya lagu nabadgelaya xalka noqonaya waxa weeye in aan lagu degdegin in la yidhaahdo qofkaa hala badbaadiyo. Waa dhab. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii la dilay waxaanu ka dhignay weligiisa ciddii ehelkeeda ahaydaan ku hadhay. Markaa isaguna falaa yusrif fi lqatl, yuu ku talax tegay dilka. Dabeetana shuruuda la raaciyey. Qofku dilku suu dhacay, ma toos buu ahaa, cabdan buu ahaa, ma si sabab aanu qofku ujeedin buu ku dhacay. Marka loo kitaab dado ee loo eego asbaabaha ayay imanaysaa qisaastu. Qisaastu waa arrinta ugu adag ee qofka marka u dambaysa la mariyo. Laakiin waxaa dee ay cajiiba in markaaba lasoo ordoo la yidhaahdo kanibada kana inaan raacin. Waxaa jira dad dalkaynala jooga oo 5, 6 jeer in ka badan wax dilay oo mar walba mag laga bixiyo oo maskaxiyan aan sax ahayn oo ina dhex jooga maalin walba. Arrimahaas waxay u baahan ka fiirsasho, laakiin nabadda kitaabka qur-aanka aynu u maraynaa iyo axkaamteeda, taasaana inoogu hogaana. Waxaanu aaminsannahay in aan khilaaf dhacay iyo colaad dhacday aanad ku sixi karin colaad colaad ka horgee. Marka qura ee difaacu nafsiga u baahan yahayna waxa weeye marka xuquuqda aadamiga lagu soo xadgudbo ee diintu sheegay ee dastuurkeedu sheegay. Diinta kasta kow waxa iyana aanan awood lahayn dowlad ahaan iyo qof ahaan inaad ogolaato in dastuurka toos loo jebiyo oo wixii Somaliland ay ku heshiisay ee dastuurka inaga dhexeeya ah in la idhaaha la ilaaliyo. Qof kasta oo Somalilandana oo qaangaara oo diintu sheegtay inuu xilosaamad yahay, waxaa ku waajiba waxaa lagu heshiiyey ee ah cahdiga dalku wada galay in la ilaaliyo, gaar ahaan kolba intii ahlulxil waalcaqd, ama daah ku ahaado ama aqoon islaama ku ahaado ama maamul ha ku ahaado, ciddii xilkaa loo dhiibayna waxaa ku waajiba in ay wax ku xalliso in aan la burburinin waxaa ummadda isu haya ee dastuurka. Iyadoo labada aanu ka duulayno, waxaynoo ballana inaynu wax walba nabad ku raadinno, gaar ahaan dowladdana dulqaad badan looga baahan yahay, gaar ahaan madaxweynaha oo xilka lagu soo ururiyana ay i saaran tahay dulqaadka u badan.
Iyo dhowridda badan oo marar badan marka la canaan la idhaaho waa fule, waxaa ma gaarayo ummadda isagaa jabinaya. Waxaan ka dadka caynkaa faalleeya leeyahay, nin baa la yidhi, war intanoo warartay kugu dhacayeen boolida maxaad meesha uga qaadi weyda waranka? Oo wuxuu uhi tolkay baa ku sinaa. Markaa inaan nacasnimo badan qaato, dulqaad badan sameeyo, xataa magacyo waxaa jira layguma caayaye maroo aanu bogay. Nin baa wuxuu uhi waa ila meerayso, war waan kula meeraysanaya, waayo walaalkaada oo waalan ama cadhaysan oo qori kugula soo hordaaya haddaad adna qori ka horgeyso, dee maxaa isdhaantaa? Laba waalan baa tiihini. Marka intaan qoriga sanayaa la meeraysanaya, war walaalo ka daa, war yaa islaama, war see la yeelaa. Marka waxaan leeyahay nabaddana aynu wada ilaalinayno guntano oo jaamacaddu ay dee bilow qaranka qodobadiisa lama taabtaanka ee diinta iyo dastuurka iyo wixii laga dhexeeyana yaan la burburin oo lagu xadgudbin. Ta nabadda intaasaan ka idhi.